Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo qurux badan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada meelaad joogtaan dunida daafaheeda. Walaalahayga, walaashii Faatuma oo soo noqotay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan aa idin leeyahay. Saaka waxaa noo wada, hadduu Ilaahay idmo, weliga ayaalaha antaa wax qabatay amaba maaragta istiri hadaf meel uun gaar, ma la kulantay dhaleecayn iyo in lagu yidhaahdo maxaa kuu geystay waxaan maa iska daysid, wax kama keenaysid, sheekadaane iskaga fadhiiso, dad badan wax ka keeni waayo, ma lagu dhahay ee inta niyo jabtay waxba ma qaban weyse? Gabar ayaa waxay tiri: waxaan ahay qof aada u hami badan, waxaan jeclaa inaan wax qabto. Marka waxaan qaban jiray, ayay tiri, meel ayaa waxaa iiga furnaa, ayay tiri, dukaan yar oo dharka iyo waxyaabaha noocaasa lagu iibiyo. Markaan waxay tiri furanaya, markaan waxay tiri waa lay qabay, balse waxaan ahay qof dadkeeda inta badan ay sabool yihiin oo rabta inay wax uun ay madax bannaan tahay hesho sifa ay waalidkeeda ama dadkeeda ay u caawido. Waxaa iniya jabiyey, tiri, ciddii ninka aan qaba uu ka dhashay. Waxaa leeleeyahay mar walba: maxay tahay iimaan la-aanta ku heeso? Maxay tahay waxa aad raadinayso? Biila qaata, meelaa deganta, naag meel degan ayaa tahay, waayo aa maalin kasta suuq iyo maaragta uu qajac leedahay. Aadan u niyo jaba, ayay tiri, waa niyo jabay. Wax alla wix aan hami ka lahaa xataa waxaan aaminay inaanan qaban karin. Horta haddaad rabto inaad wax qabato, ma aha inaad dadka warkooda dhegaysato. Wax inaad qabato ma rabtaa? Kuwa dadka kuugu sokay waxay ku leeyihiin: maxaa isku dhibee, ilmahaaga ma haysatid, waxaan aad ka daba qajaacleeda wax ka keeni maysa, ma iska daysid, waa lagu dhahaa. Laakiin haddaaba dheg jalaq u siin weyso oo hawshaada intaad raacato, inaad wax qaban karto oo wax soo saari karto oo wax bedeli karto haddaa is ogtahay adiga, inaad bid qof bili aadanaba aad tiraahdo maaragtay aada warkeeda dhegaysato maahan, inaad warkeeda dhegaysato maahan. Dadka waxaa ku jira qaar xaasid ah, waxaa kaloo ku jira qaar maaragtay iska ah dad iska daciif ahoo inay qofkay arkaan inuu xoogaa hami leeyahay inay hoos u celiyaan jecelaa ku jira. Mar walbaba dhibaatada waad la kulmaysaa, ama wax soo saar lahaaw ama wax soo saar halaha waxbaa soo saarin. Horta hami ma leedahay? Hami waxqabad ma leedahay? Inaad wax qabato, wax bedesho ma dooneysaa? Bal matal adooba maaragta lacag iyo adduunyo shaqaynaynin, waxbaa baranaysaa, wax inaad barato. Ani waan arkay gabar run ahaantii diinta meel fiican ka gaartay ee tiri: waxaa la dhihi jiray maalin walba, war waxaan jika u dambeydoo maaragta nin iyo ilmanbaa u dambeeye, maxaa isku daalinaya 24-ka saac, maxaad qabowgan ugu dheelmane, korka xataa kareem inaad marsata jaanis uma haysid, adigna sax u aqrinaysaa qallashay, war waxaan iska daaya, naso, dad yiraa waan arkay, tiri. Waa adigoo wax baranaya oo isla heer gaaro wax baro, bal adigoo isla wax soo saar oo halkaas yacni adduunka meeshii laisku raacayo ku dhex jira iskaba dhaaf. Qofkii wax baranayay ayaaba hamigiisa hoos loo celinaya oo laleeyahay wax ma baran kartide, waxaan ha iska badino, in yar iska baree, gurigaaga ku dhex akhrisee, ilmahaaga iyo gurigaaga ka dhex tigin laleeyahay. Maxaa ka galay ya dadka kule ilmahaaga ka tegin? Hooyadaa maahan, aabbahaa maahan, ninkii ku qabay maahan, kii ilmaha kula dhalay isagoo ilmaha inay dayacmaan ka baqaayo ma ahan. Haye, maxaa ka quseeya? Dadkeenna waxay ka shaqeeyaan inta badan horta hoolahan loo dirsan ay ka shaqeeyaan, hoolahan loo dirsan ayay ka shaqeeyaan. Qof walba wuxuu ku howlan yahay qof islaamiyeed waxeeda ama qof islaamiyeed shaqadeeda. Mid adigoo wax helay ee shaqaysanaya ee xarbina intuu ku arkay ka xun waxqabadka waxsoo saarkaaga ka xun ee ku yidhaahda waxaanoo dhan ma qabanaysaa, kan ma qabee, kan ma qabee, kan ma qabee, see adiga waxaasoo dhan wallaahi baasha xooga u raadinaysaa. Qof kale waa arkee. Haye, qof waxaad arkaysaa ku leh maxaa ku dhibay, maxay tahay baayada dhibka ku haaya? Dadku waxay u maleeyaanba haddaa waxaa cunto haysato oo inta yarad cuni aa haysato inaad adduunyo kale iyo wax kale aad uma baahnayn. War qofku way fiicanta inuu xor ka ahaado maaragta wax madax bannaan oo yarba inta doona ha la ekaada, ilaa maa 2 door 3 door ahaadaan oo madax bannaan yahay inuu helo qofka xornimadiisa ku jirta, waa wax wanaagsan. Dadka nagana inta badan waa dad dadka hoos u celiya oo dadka inay cuuriyaamiyaan jecel, oo qofku inuu maalin walba dhibka ku jiro ousan hor u socod lahayn ayay jecel yihiin. Waayo annagaa saas u badanba waa u badannahay, xoogaa baa nagu jira wanaagsan, wax qabsanaya, isleh meel fiican gaara, kuwaasna intanada kalaa hoos u celinaysa. Waxaan ku leeyahay gabar yahay.
Ama qof walbo gabadhaasoo kale ah. Aniga nafsadeyda xataa way igu socotaa, waayo aniga waxaan jecelnaha wax qabto, anagoo weliba guriga ka tegina wax qabtaan jeclahay. Haye, waxaa lagu leeyahay, maxaa qoorta kuu geliyey waxaan? Maxaa qoorta kuu geliyey? Maxaa rafaadkan iyo waxaan? Bismillaah raxmaan raxiim. Kuwa ana dad iila sokeeya, iiga sokeeya, markay maqleen waxaasay samaysaa ama waxaasay yaabtaa, waxaasay macnaha ay qabataa, madaxay gacmaha saarteen. Maxaa ku dhacay? Maxaa ka haleysan? Bismillaah ayaa lagu leeyahay. War qofka bini-aadanka Ilaahay subxaana watacaala qof walba talent iyo hami ayuu ku abuuray, wuxuunbuu Ilaahay qof kasta gelshay. Qofka marka haddaa adiga aadan waxba maaragtay u qabanaynin ama aadan ku dhiirigelinaynin wixiis inuu qabsado, afkaagaas haddaa laba leer ka saarto, maxaa kaa halaabaya? Yaa dad badan ayaa jiro hamigoodii dhammaay ee dad ciidda la galeen. Waxbaa qaban kartaa, awooda Ilaahay ku siiyey. Qof kasta oo bili-aadana Ilaahay awood gooniyaho siiyo ku duugan. Ma ahan haddii aadan aqoon lahayn oo maaragtay aadan jaamacad ka soo bixin inaadan fartaagi karin, maya. Dada xisaabta yaqaana oo maaragtay shaqada yacni xisaab ku shaqaysta, dadaa xoogooda ku shaqaysta, dadaa Ilaahay maskax siiyey oo siday meeshan waxuun uga bedeli lahaayaan Ilaahay uu ku manaystay. Qof walba Ilaahay maskaxuu siiyey. Walaalahayga, marka waxaan inka waaninaa waxay tahay inaadnaan qofka walaalkiin ah ee waxqabadka leh ee inuu waxqabsado raba hoos aadnaan u celin. Xilli walba down inay hoos geeyaan jecel yihiin, ma wanaagsana waxaasoo kale. Qofka walaalkaaga ah marka aragti inuu hami leeyahay, waxaad tidhaahdaa waa qaban kartaa, yes, waa gaaraysaa, wax alla wixii inaad qabato aa rabto waa gaaraysaa, iyo qabo, gaar meeshaad rabto. Qofba qofta ay ka haysato qof wanaagsan oo dhiirigeliya way ka horumar fiican tahay, way ka niyad fiican tahay, way ka maskax iyo aqli badan tahay. Laakiin qofka markii hoos loo celiyo, mar walba la yiraahdo waxba soo saari maydid, haisdaalin la yiraahdo, gurigaaga maaragtay hooyaa tahay, ilmaha haysataa, adigoo shaqaba aadin, hadduu ninka ku qaba maalin walba ku yiraahdo naa waxaan maxaa u samaysa, marka waxbaad samaysoo kale, waxaan yaa samey aniga, waa waalan tahay, adiga waa waalan tahay, maskaxdaada kuguma fila hadduu ku yiraahdo, waxaa u dhimanaysaa walaa mental ahaana u dhimi. Haye, waa adigoo shaqo aadin yaa oo meel aan aadin. Bal qofka markuu shaqo aado oo dukaan furto oo meel ballaqdo oo maasha Allah asagoo jafanaya la yiraahdo waa isdaalinaysaa, hoos niyadda nashaq uu ku leeyahay. Qofka xayiga ah wuxuu ku leeyahay st ani ammaan sii. Laakiin qofka jilicsan wuu naxaa, markaasuu niyad jaba, markaasuu leeyahay tool guriga ma iska joogtaa, guriga ma iska joogtaa ayuu is leeyahay. Gabadha waxay tiri waa niyad jabay, wixii aan gadaya dhawaan ka niyad jabay. Waxaan se arkaya tiri anigoo murugsan oo dukaankiiyo booreystay saas isaga dhex fadhiya. Waxaa lay weydiiyaha iyagoo yaalaan lay ma yaalaan, ma yaalaan aan leeyahay, ama wayba yaalaane qiimihii aan gadayaan ba iloobahay tiri, waayo maskaxda ayaa layga tumay, maskaxdaa layga cunay. Sida lii lahay maxaa ku wada, maxay tahay gaajada baayada ku haysaa, maxay tahay waxa aad raadinaysaa, maxaa ka quseeya dadkeena moogta. Waxaa dilay howlaan laguu dirsan isku cariiri, meel aan lagaga baahnayn taagna ayaa dadka naga dhibtay. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay meel boo joogtaan, qof walba oo hamile oo walaalka ah waxaad tidhaahdaa waa gaaraysaa meeshaad ku tala gasho, Ilaahayna kula garab galay, gaardhe. Haye, haddii qofkan aad ka yaabto horumarkiisa iyo si wax u qabanayo, alla wax qabad badana ha dhihin, maasha Allah, Ilaahu u barakeey. Haddaad adigu haysanna, Ilaahu anigana tiis iyo tuka si fiican Ilaahu gaarsii dheh. Maahan inaad qofka biniaadanka hoos u celido, inaad tiraahdo qofka muxuu saan u gaaray, halkan muxuu u gaaray, siduu meesha ku gaaray, tira waa qalad. Qofkan hawshiisuu wataa, afartiisa mitro dhex fadhiyaa, wixiisuu samaysanayaa, adiga afaaraaga sooma uusan gelin, kuuma uusan imaanin. Waxa 24-ka saac dhulkeena la degi laayahay oo dadkeena maalinba qof loo weynayo, cid cunto ciddiisha aan la garanaynin, waa inay qof walba qof kale ku howlan tahay. Niman yahow, qof kasta howshiisa ha ku mashquulo, qof walbaa tiisa ha ku mashquulo, tiisabadada tu kale maaragta daryeela. Ma fahanteen? Iska dhaafa dadka hoos u celinaysaan oo aa maskaxda ka dilaysaan oo 24-ka saac aad leedihiin, yacni qofkan muxuu qaban karaa, qofkan inuu guriga iska fadhiyo ku wanaagsan yahay, muxuu qaban karaa? War Ilaahay qof walba u abuur wuxuu ku abuuray.
Ilaahay qof iskama uusan abuurin, Ilaahay qof iskama uusan abuurin. Wuxuu ku abuuray taalanti ku jira ayaa jiray. Hadduu qofkan la soo baxayo wixiisa Ilaahay uu ku abuuray uu qabsanayo, waa run wallaahi. Qof kasta Ilaahay wax unbuu fahansiinayaa. Midaa makaaniga oo makaanignimo inuu barto Allah kusoo riday, isagoo lama uusan dhalan. Midaa fuundiyo guryaha dhisaaya inuu barto Ilaah baa kusoo ridayo, inuu ku fiican Ilaahay baa garanaya. Midaa dhakhtar ah, dhakhtarnimada inuu barto Ilaahay baa kusoo riday. Haye, midaa shop dukaan iska maaragta gadanayo, inuu dukaan gado oo uu dukaan ku fiican Ilaahay baa kusoo riday. Maxaa hoos ugu celinaysaa marka? Hoos maxaa ugu celinay? Maxaa ka faa'iideysaa? Xaasidnimada ha iska daayo. Xaasid laaya aflax, ma wanaagsana xaasidka. Walaalahayga, Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Waxaa samaysaan wixii adiga aadan haysan oo walaalkaaga uu haysto oo aad la cajabto, waxaad tiraahdaa: "Ilaahu asagana u barakeey, anigana isii dheh." Laakiin inaad cuno qabateyso oo aad tira: "Aniga ee hayla bo-a qofkaasu, aniga gaajo heesaa, gaajad hayla disho," ma wanaagsana. Adigoon weliba dadaalaynin, gacan aan qaadaynin, aan rabin inaad Ilaahay subxaana watacaala u shaqaysato xaggiisa iyo xagga adduunba, adigoo inaad u shaqaysato aan rabin, ayaa waxaa ka xun tahay qof wax qabsanaya oo shaqaysanaya oo xarbina. Waxaa leedahay shaqo badanaa, ma daalamiya ayaa leedahay. Subxaan Allah, gurigaaga haddaa hoosha aad ku filan tahay oo hooyo isku filan, ilmaheeda haysato, cuntadooda iyo gurigooda iyo waxooda ku filan aad tahay, shaqaalaba aadan u baahnayn, 3 bilood, 4 bilood haddaa shaqaydo, meel iskama soo qaaday. Sida loo leeyahay, wallaahi bilaahi, qoftan caadi maahan, ayadaa hooshaan ayadaa qabato, shaqaale uma joogo, waa lasu kaa sheeg sheegayaa. Markaasa inta il bili-aadan kaa buuxsanto aada lug meel kasoo qaadan weynaysaa. War qofka maasha Allah haddii la yidhaha, maxaa halaabaya? Ilaaha kuu barakeey waxaaga haddii la yidhaha, maxaa halaabaya? Walaalahayga aan jeclahay, yaana isxaasidin, yaana hoos ku celinin. Qof kasta wuxuu jecel inuu isagu hormaro, qofka kalena hoos uu celiyo. Maxaa laga faa'iidayaa? Walaalka inta adigu jeceshaha la jeclaaw, ma fahanti? Inta adigu jeceshahay la jeclaaw. Waxaan idin leeyahay, meel buu joogtaan, xaasidnimada iyo xiqdiga waxay ka mid tahay waxyaabaha arsaaqda qofka uu ku waayo oo looga xiro, waxyaabaha qofka cuqdada geliya, waxyaabaha qofku uu caafimaad saxa u waayo. Waxaasoo dhan xaasidnimada ayaa ka mid a. Xaasid markaa tahay, Ilaah subxaana watacaala irdaha kuma ballaqaayo, naxariista sidii rab laguma siinaayo. Ilaahay waa dulqaad badan. Adigoo xaasid ah, halkaas ka jiran, wax aadan lahayn u jiran, qof xooggiisa firfircooni Ilaahay siiye u jiran oo la yaaban, ayuu Ilaahay maaragta intuu ku caafiyo, wuxuu doono ku siiyo, ayaa maaragtay aada mushaaxaysaa. Marka haddaad doonaysa irsaaq waasaca oo xalaala, haddaad rabto, qof qalbi xaaran noqo, xaasid ha noqonin. Qof qurux badan markaad aragto ha ka nixin. Qof iska dhadhalaalayo, faraxsan oo Ilaahay u nimciy markaad aragto, qofka muxuu haystaa, wuu isugu shuban yahay, wax alla wuxuu rabay ayuu helay, ha dhihin. Qof adigoo kalaa le wuxuu rabo maaragta qofka shaqaysta, qof adigoo kale ah, waayo qofkan wax alla wuxuu haystood la yaaban tahana, awoodda Ilaahay ka sako wuu xarbiyey, wuuna shaqeeyey. Marka shaqayso, jiifto jiiftooy, jiifka rintooy, jooga maqaney ha noqonin. Qof markay guriga joogtana jiifta oo hurdada ka riinta, marka kalena dadka islaamka ku maqan oo dhahaya maanta dhan waxaad haysataa, way faraxsan tahay, xoolaa Ilaahay siiyey, way isla weyn tahay, waxay iskula weyn tahay xoolaha Ilaahay siiyey. Waxaasoo dhan waa laga fiican yahay. Walaalahayga aan jeclahay, maanta inaad qof ku jaaqnaato waa wax aan wanaagsanayn. Qof walba waxaan leeyahay, taalantig Ilaahay ku siiye la soo bax, wax ku qabso, wax ku qabsano, dadka ku mashquulin. Qof wax qabsanaaye raba inuu horiyo gadaal maaragta u socdo, uu adduun iyo aakhiradiis hormariyo, qof raba a ku mashquulin. Dadkana oo laysku dirana waa waxaa la yidhi namaam ama qataat laa yadkhul aljanna ayaa la yidhi. Qofka dadka iska horkeena ama dadka istusa isku dira, jannada 500 oo kilomitir ka badana waxaa carafteeda laga helaayo, xataa carafteeda ma helayaa la dhahay. Waayo gabadhan waxay tiri, ninkayga lacag yaraan ka qaatay, waan ka dhamaystay inaan meeshaan gato, ilmahaygana aan haysto. Aqarka ninkii baa laygu soo jeedshay sida la ilahay, waxaan maxaad ka dooni, maxaa kaa haleysan, maxaad maaragta 24-ka saac ilmaha ku dayacaysaa, halkaasay ilmo iyagoo diifla taagan yihiin. Maxaa uruuxayta ilmahana intaan guriga soo hagaajiyo oo cuntadooda soo siiyo oo.
Iskuulka u diri lahaa, waxay tiri, u diro laba xabo iisoo harto yaryara, guriga soo hagaajo, soo xiro, usoo labiso, soo wato. Meesha yartaa, waxay tiri, waa meel yaroo iska waasaca, sariir yar aa gees iiga tahay, tiri, halkaasay ii joogaanay tiri, wax diifle iyo wax wasaq lamaba jiraanay tiri, halkaasaan u joogo, cashadeeda meeshaan ku karsadaahay tiri. Fiiriyaa, cashadayda meeshaasaan ku karsadaa, qadadina meeshaasaan ku karsadaa, gurigaba saan saaka uga soo tago anoo ilmihii iyo cashadii isku wata caawo, meeshaydiina soo xirto, ku qanacsan inaa maanta Ilaahay wuxuu isiilaa helay ayaan soo hoyaadaa. Haye, gabadhaas maxaa ka dayacan marka? Inay wax yar faa'iidaa loo diidayaa. Subxaan Allah, waxaasoo kale ma wanaagsana. Qofku hadduu asagu wax uun faa'iidaayo, wixiisiina uu haysto, xaa ka rabtiin? Ar Soomaaliya dhib badnidina, xaa inka qoseeya? Yah, hooyo walba ayadaa waxay jeceshan ilmaheeduna u xifdisnaadaan, ay nadiif u ahaadaan, aysan ka gaajoonin, waxay heli laheydna Ilaahay oo sii lahaayna ee hesho. Ilaan qof kasta wuxuu heli lahaa, qof baaqol u dhiganaya ma jiro. Irsaaqada samadaa lagu sheegay, samaday ka imaataa. Waxaad Ilaahay ka baridana waa helaysaa. Haye, habeenkii anoo ilmihii wada, cashadeydii oo bisil wataan guriga imaanahay tiri. Markaasaa ilmihii dharkay kaga bedel, u qabay, adigu qabayso, eela guri saakaan ba hagaajiye, soo maaha? Cashadii oo kululoo diyaaru ninkaan u imaanaya. Kadib wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo, haye, waa daalantaha miya? Maxaa ku mashquuliyey? Maa guriga iska joogtid? Inuu asagiina yidhaahdo, war walaalo macaano, adigaa bakiis kaa haaya, oo haddaan $100 50 aan helo waalidkay aan u tuurto, adiga aan waxba ku weydiin, adiga danaan kuugu jirta, marka dadka igu kaadirin aniga. War wixii inta layniya jabshay oo asagina laygu soo diray, aa irid walba iga xiran tahay. No, ilaa qofka markuu qofka la joogo niyad ka haysto way fiicanta, cid kale uma baahna. Adig guriga aniga kula jooga markuu yidhaahdo, sharafey, shaqayso, hore u soco, ilmahaaga waad ku filan tahay, qof sharaf loo karti lahaata, markuu yidhaahdo, qof kasta hadday intay alaabta soo ay ku tira waa xun tahay, dheegba jaraaq uma siinaysid. Laakiin hadduu ku yidhaahdo, maxaa kaa qaldan? Anigu waan shaqeeyaa, waan daalanahay, adiguna waa aadaalanta 24-ka saac, maxaa biilkan kuu keenaa? Biilka iimaansatid hadduu ku yidhaahdo, adigoo weliba isleh culaysa adiga isaga ka haydaa, sadaqadaada free, 50-kaada cunug aad waalidkaa siinaysa free, adan cidna weydiinin, xornimaad dareemaysaa. Subxaan Allah, wallahi xornimaad dareemay markaas. Walaalahayga, warkii aan iigu badinin, Ilaahay aan ka cabsano, xaasnimadan aan iska dayno, aan wax isku ogolaano. Qof walba qofta kala arka inay wax qabsanayso, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allaha kuu barakeeyo, Ilaahu kuu saa-idi dheh. Haddaa adigu haysana waxaa tiraa, Ilaahu anigana waxsan wax kheyr qabo iyo sida qoftan ay u shaqaysanayso oo maaragta awood Ilahay usi, Ilahu aniga awood ii geli oo Ilaahu danahayga itus dheh. Ma fahanteen? Xaasnimadaan iska dayno. Commentiga soo qora qofkii la kulma arrinkaas oo kale oo maaragta ama ka guulaystay ama maaragta ay ku jaqjaqantaha, waa la talinayna hadduu Alla idmo. Subaxnimo wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.